Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16-ka, 19-ka iyo weliba 21-ka mitriban iyo barta internetka oo ciwaankeenu yahay bbcsomali.com.
Wariyaan arka adigoo samaynaya wariyaasha noo soo qabo xabad.
Niyo wariyaasha waa aragtayo, waagii hore waxaa la dhegeysan jiray idaacadaha. Annaga magaalo Kalbeer la yidhaahdo baan joogay, dukaan iyo meeradii aan ku lahayn. Waxaan samayn jiray, waxaa la iigu yeeri jiray raadiyaha National baa la oran jiray, baan saari jiray. Marka odayaashu way ii yuuci jireenoo meelo uu kasoo galgalo baan geen jiray. Marka waa ka qaadi jiray si aan la igu yeero aniga.
Wefiskii.
Haa, baan dhaafin jiray. Odayaashu ma saarsan karaan. Marka markaasaa la oran jiray Cabdullaahi usoo yar. Marka inta dhaafiyo dhulaca ka siiya baan geen jiray, ile meeshii baa in ii calaamadsan moogta aan garanaya. Marka waagaas baan dhagan jiray dee rag badan oo dadkoo dhanna waa maaragtay waa lagu xirnaan jiray, dadku BBC baa la dhegeysan jiray. Aniga marka inta saaro waxa ay sheegayaan waxaas shaqadeeda maahe, inaan saaro iyo muusiga ugu horreeya markuu soo gelayo inaan dhegeysta baan isku dayi jiray, ma garata? Marka wariyaasha markaasoo kale, dee wariyaal caano runtii, Allah u naxariisto, kuwana nool yihiin, kuwana dhinteen baa jiri jiray. Marka waagaasaan waxaa xasuustaa wariyaashu wixii ay oran jireen. Waxaa ka mid ahaa: Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban 16-ka, 19-ka iyo weliba 21-ka mitriban iyo barta internetka oo ciwaankeenu yahay bbcsomali.com. Idaacaddeenna duhurnimo waxaad ku maqli doontaan waddanka Iiraan oo gantaallo aan horey loo arag ku ekeeyey waddanka Israa'iil, Maraykanka oo runtii ka shallaayaya duulaankii qaawanaa oo gardarrada ahaa uu ku qaaday waddanka Iiraan.
Wariyahaas waa kee?
Dee adigu un waa wariye un wariyaasha BBC da ka mid ah.